Maanta waxaan ka hadlayaa, maxaa la yidhaahdaaye, horta waxaan ku bilaaba bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa wax khayra naga yeedhsii rabbi caalamiinow. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan dhowr qodob. Qodob waxa weeyaan Ugugumo oo maanta soo gashay gobolkii City, oo maxaa la yidhaahdaaye, ilaa iyo Jabuuti usoo socota. Iyo waxaan ka hadlayaa gabadhii Bukaaco. Labadaa qodobba waan ka hadlayaa. Bukaaco si xun ugu neefneefsatay raggeenii. Waxaan ka yaabanahay dadkeenan Ciisaha wax ka sii ah, weliba siba dumarkeena Ciise. Waxa weeyaan qofna kama hadlo gabadhaas dhibtay wado iyo dhibaataday wado. Tolkayo aan is dhegeysano meel kasta, laakiin iigu share garey, please, please, share, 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 share. Waxaan doonaya codkaygaasi meel dheer gaaro. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, Ugugumo waxay soo gashay gobolka City iyagoo aada iyo aada iyo aada u fara badan oo sawiro badan laga soo qaaday baa ayaa la arkay oo ay, maxaa la yidhaha, soo galeen. Marka waxa weeyaan dee derbigii Ciise ee hor joogay maadaama uu maanta jirin oo maanta Ciise isagu isku mashquulsan yahay, isagu raadkiisa laysku guray, isagu israadgurayo, una isagu maanta, maxaa la yidhaahdaaye, isaryanayo, isagu iska xinayo weynaaday. Marka cadow kastana uu kuusoo dhiganaya. Marka waxaan leeyahay, tolkay macaanow, isku soo jeesta, Ciisow midooba. Markasta waxaan kusoo celceliyaa: Ciisow midooba, Ciisow mid noqda, Ciisow walaalooba, Ciisow cadowgiinu wuu badan yahay, idinku istaageersada. Marka anu waxaan ka hadlayaa, Ciisow, haddaydaan mid noqon, maantaba waad arkaysin Canfari intay mid noqotay ay gabadhi midaysay, yaa iyaad gabadhii weliba idinku cadowgiina u sacbatutaan. Waxa weeye an waxaan ka hadlaya naagtan Bukaaco. Bukaaco waxaan leeyahay, Bukaacoy, waxa weeyaan raggan aad daba dhigatay Ciise, weliba Cabdilaahi, nin inankan booliiska haysta, Cabdilaahi Cabdi, yaa eed caayayso habeen iyo dharaar. Waxa weeye eed caayayso, waxaad u caayaysaa wax kale maaha, wax kale ood u caayaysaa ma jirto. Wax maanta se taas, maxaa la idhahdaa, wuu kugu dacweyn karaa. Anugu waxaan leeyahay, Cabdilaahi Cabdi, inaadeer gabadhan iska dacwe eeg, way ku caayi kartaa, adigu waxay doonta kuga odhan kartaa, sababta adu nin mas-uula baa tahay oo dowlad ka mas-uula. Laakiin maadaama ay maanta soo faragashatay ubadkaagiiyo naagtaadi, oy maanta kule ubadkaaga garac weeyo waxaa dhashay, dacwo waad dacweyn kartaa, inaad waad dacweyn kartaa. Halkay aad ninkii dhalay garanayso iyadoo ha sheegta de. Maanta waxay u taagan tahay ubadka dhashaba waa lagu dhalay, adumaa dhalin. Taasi ma bolotig ba? May, waa nasabcay, nasabcay bay ka dhigantay, nasabcay. Waxay heerkaa Bukaaca u gaadhay ee Cabdilaahi Cabdi 17-ka magac ugu bixisay ee ilaa iyo maanta ubadkii ay u dhaleen ay leedahay waa lagu dhalay ay u leedahay, maxaad u soo qoqobatay Ugugumo iyo kuwan Canfartoodan, maxaa la dhaha, hubka sita? Seedu ogaatay? Maad indhaha isqabatid bay ninkaa ku haysataa. Sidee baad u soo qaqabanaysaa? Ilaan habeen dhan waxay ku dacwotaa inanka elka ka soo qaadeen waxba muu samayn. Kii dowladdu kaa indha dheer, dowladii kaa indha dheer, waa tadhana nabadda haysa maaha. Ilahay ba inta ka sokaysa, inta Ilaahay ka sokaysa nabadda yahay, dowladda haysa. Meel kasta u gashana way soo qabanayaan. Waxay leedahay hala sii daayo ninkii Canfar hubsitay qori lagu soo qabtaba, sii daayay taagantay. Haddii la sii daaweyna 17 magac bay ninka u bixinaysa oy caayaysa. Cabdilaahi Cabdi Ciise, haddaad nafya naruulin wax kale kuma haysato. Waxay ku haysataa waxa weeyaan, sidee buu u arkay usoo Canfartaa hubka sidata ee dagaalamaysa, sidee buu ogaaday bay ku haysataa. Ninka isha dheer leh iyo iyadu isha duldhigataa. Intaana waxay is leedahay kursiga ha laga qaado, ha lagu bedelo mid Canfarnaa. Ma dhacayso, Bukaacoy. Ilmo dhiig le xitaa haddaad oydo, waxaad doonto haddaad samayso, kursigaa uu fadhiya Cabdilaahi Cabdi. Ciisena wuu iska kiin celinayaa weligiinba. Ama ugugumo ama agagamo ama ugugumo ama waxaan la garanayn keensada, idinka idin taalla, idinka idin taalla waxaad keensanaysiin. Laakiin tolkay maanta wuu soo jeeda, wuuna iska kiin celinaya Canfare. Wax alla waxaad Bukaaca ka qaadi kartaana ma jirto. Laakiin mid baan kuu leeyahay, Cabdilaahi Cabdi, oo dacwee naagta adduunyada ku dacwee ubadkaaga sida u cayday, sida u cayday ee ugu dhammaysay ay kuu tiri ubadkaa aduma dhegnin. Taasi bolotig maaha, waa nasabcay iska cad weeyaan. Ta kalena bal Bukaacoy, maxaad ku haysataa ninkaaban dowlad ku jirin? Maxaa inankii Maxamed qabi jiray inantii ay, maxaa la dhahaa, uu dhalay Ismaaciil Cumar, inantiis inankii ay kala tegeen, Maxamed Dhego, maxay ku haysataa? Shalay waxay tidhi Maxamed Dhegoy bay tidhi fiidiyoyaa lagaa duuba lagu hayaa. Naa maanta ma naag buu qabaa? Waxaad leedahay fiideo baa lagaa duuba lagaa hayaa. Dee soo tur fiideogaad sheeganayso eed ka hayso. Fiideoga soo naag buu fuuluun maaha? Dee ninka soo naag looma samayninba, de waa nin raga, ma ubad buu fuulay? Ma rag buu fulay? Soo gabadh maa waxaad ku sheegaysaa gabadhii 40 malyan oo tidhi iyo telefoonka naa wax la yidhi ma jirto.
Gabadhan iyadaa ninkan ka mas-uul noqotay, iyadaa doonatay, iyadaa rabtay. Haddii video laga duubana dee soo dhig, nin naag fuulin baad tusaysaa, soo ma? Ma taasi maceeba? Ma wax rig loogu hanjabaaba? Ay, video baa laga haya, car waa kaasa hadal hodhudhudhudhu iyo hanjabaadana Bukaacay keentay. Haddeed ninkan maanta dowlad kuma jiro oo kuma haysa dowlad ma eryanaysid, laakiin waxaa tiri wuxuu anu eryanayaa Bukaacan. Hooyo Khadra Xayd buu ku yidhi, Bukaacoy, Bukaacaanaa kaa celinay. Naayaahe, adi dadkaaga meesha fadhiya waxay kuu sheegaan Ismaaciil Cumar halkuu shaha ku cabay. Adi waxay kuu sheegaan Ismaaciil Cumar halkuu caawa shaha ku cabay, Ismaaciil sariirta siduu u seexday, dhinacuu u jeedo. Soo maha intan ku heereeraysa waxa Ismaaciil kuu soo warramaysa? Maantana nimaan boolitigba ku jirin bay kuu geysay oo tiri fiidyo hanjabaadda. Ciisow, haddaad nafiya nololeediin, inanka maxaa la yidhaha Maxamed Dhego waxa u gaadhay fiidiyowgan kaa hayo yaan banaanka soo dhigaya. Cabdilaahi Cabdi maxaa u gaadhay? Sawirada caruurtaadan banaanka soo dhigaya. Mataabaad u adkaysan karaysin, dumar Ciisow? Mataa iyaad u adkaysan karaysin? Naa Bukaaco geed ma iskaga xidhnaa, dumar Ciisow? Mise anuunbaa hadla habeen raar naagtan u hanjaba? Dumar Ciisow, wax iskula horo oo kaalee Bukaaco iska celinaya. Bukaaco raggeena uma caayi karayaan, uma tirin kar, laakiin Bukaaco haddeed xaduudkeedu way soo dhaaftay. Annagu Bukaaco ma lihin, Canfar ma hadli karaysid. Annagu Bukaaco ma lihin, reer Jabuuti ma tiid. Reer Jabuutina waa tahay, dadkaagan waad u dacwoon karaysaa, laakiin waxaan diidanahay anagu raggan Ciise eed oomaha u yeelatay, eed mid ilbo 17-ka magac u yeeshay yaan diidanahay. Iminka ninka waxaad leedahay video baa laga hayaa oo inan baad fuusha. Dee inantan aad fideoga isaga ka hayso, ninka maa naag loo sameyn markiisa horeba? Ninka naag waa loo sameeyey. Dee fideoga soo dhig buu kaco, maxaa dadka uga hanjabi? Dad waxaa jiray rag madaxdiina ah oo la sheegaya habeen dhowta laga sheekeynayay oo ilaa 77 oo laga sheekeynaya, odayaal dowladda Jabuuti ku jiro Canfara oo waaweyn oo ciyaal laba laba nin oo ina yar iyagoo fuulaya lagu qabtay, isna naag baad uga hanjabaysa. Bukaacoy, haddeed xuduudkii macaaridnimo waad dhaaftay. Anu waan kuu sheegay, xuduudkii macaaridnimo waad dhaaftay. Anu waxaan leeyahay Bukaaco ha layska celiyo. Dumarka Ciisow, raggeennii waxay maanta u gaarsiisan tahay. Qaarna waxay tiri waa laguu dhalaa, qaarna waxay tiri video waa laga hayaa. Bal waxay ku sheekeynaysaa day waxaas ma wax lagu hadloo dhegaysatiin baa, Ciisow? Markay raggiina heerka alla ma imka ahaato, may gabadh kaloo Ciise ama nin kaloo Ciise yidhaahdo caynkaabaa tahay. Iminka Cabdillahi Cabdi waa nin Urweyne ah. Haddii ay naa qabiil kale oo Ciise ama nin kaloo Ciisihii soo hadal qaado, Urweyne wuu soo wada boodi laha, ninkayga baa la caaya. Inankaa kale waa nin Sacad Muuse ah oo Ciise ah. Haddii lasoo hadal qaado, Ciisaha kale way soo buuxi odhan lahayn Sacad Muuse nimaa loo eryanaya. Waar idinku uun maxaa iskiin tusa horta? Idinka uun maxaa iskugu xineeye weyntiin ee iskaga celinahan cadowgan idinka idinku jira? Bukaaco way soo dhaaftaan kur xuduudkeedii way ka soo gudubta Bukaaco. Haddee tol waxay taagan tahay raggii Ciise intay u taana taaso inaad tidhahdo intaana waxay u dagaalamaysaa jabhadaha ay soo daysteen, ay hubka soo siiyeen, ay dagaalamayaan markay ka soo baxeen Etoobiya, dowladdii Etoobiya cadowgii u jabisay Ciisihii, inay haddana maanta Jabuuti soo galaan. Waar ma fadhi baa Ciise markaa idinka idiin yaala? Ciiso, Ciiso, markas markaad leeyahay midooba waa waxaasoo kale. Qaar waxaa jira Ciise u sacabo tiraa Bukaaca runta sheegaysa. Maxay Bukaaca runta sheegaysaa? Kelmad markay tidhaahdo 100 bay idin hoos dhigtaa. Idinkana kelmad 100 kelmadood bay idin hoos dhigtaa. Soomaali waxay tidhaha doqonta usha garabkeeda ku dhufo, haddii ay garan weydana gogow geli bay tiraa Soomaalidu. Waxaasoo dhanna idinkaa Ciise iskugu wacan, ceebtaa iyo caydaa iyo dhibaatadaa idinkaa iskugu wacan, sababtoo ah idinkiibaa iskala qoloqoleeyey, idinkiibaa iskala aaba aabeeyey, idinkiibaa dhulkiina xoraysan waayey. Ciisow, isla yaaba. Anu habeenkii dhowto waad maqas, waxaan ku isla yaaba oo naagtan iska celiya, dumar Ciiso. Weliba naagtan Bukaaca raggiina ka rita. Naagtan waa bilaa edabad, way soo dhaaftay xeerkeedii. Maanta waxay taagan tahay ninkii hadlaba fiideo baan ka haya iyo sawiraan ka haya iyo uga hanjabaysa. Anu waxaan leeyahay dumarka Ciisow, saan isku dhaamo oo raggiina ka celiya. Ta kalena waxaan Ciise waa taa maanta jabhaddii ugugumadii la lahaa, jabhaddii ka imanaysa Eritrea iyo Etoobiya, maanta wataa intay soo dhaaftay City oo markay soo jabiyeen Ciisihii, maxaa la yidhi, dowladda Etoobiya, Jabuuti bay idinku soo socota. Dee ama iska celiya ama saa u fadhiya oo idinku isku maqnaado, idinku isku xiniyo weynaada. Ciisow, khayr kale ood leedihin anu ma arkaye, idinku iska xiniyo weynaada. Dumarkana waxa la dumar Ciisow, raggiina Bukaaco ka celiya. Bukaaca waa bilaa edaba, taasi bolotig maaha. Nimaanban bolotig ku jir maxay saa ku haysataa? Cabdilaahi Cabdil waxay ku haysataa maxaad Canfarta usoo guraysaa? Ma naa waa la soo qaban Canfartan, waa lasoo qaqaban, weliba Etoobiya lagu tago lagu soo qaqaban. Aduu Jabuuti ka hadlaysaa, halkay joogaan baa lagu soo qaqaban. Ninkii xuduudka ka soo gudba ee maxaa la yidhaha dowladda Jabuuti soo aragtaba ha soo qabato.
Ha soo qabato, ha soo wada xidho. Anu intaabaan ilaahay tolkoy, anu intaabaan usoo galay maanta. Khayr baan isku ognay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.